Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulanti wacaana wanaagsan. Kusoo dhowaada xalqadeenna maanta. Waxaanu dul istaagi doonnaa inaynu ka taariikhayno mid ka mid a halyeeyadii ugu caansanaa islaamka soo maray. Nin noloshiisu kasoo bilaabatay in isagoo da'yar cadow dagaal ku qafaasheen, kadib u xubsiibtay inuu noqdo hogaamiye ciidan oo magaciisa cadowgu ka hibaystaan, muslimiintii xilligiisa nooleydna ay cadowga ka dugsadeen. Waa maskaxdii lahayd tashkiiladii dagaalkii lagu jebiyey Hoolaako, madaxii ciidamadii arxanka darne ee Tataarka. Wuxuu ahaa mid ka mid a boqoradii dhidibada u aasay dowladdii weyneyd ee Mamaaligta ee ka talin jidha carriga iyo Masar. Shakhsiga aan maanta rabna inaan dul istaagna taariikhdiisa waxaa la yidhahdaa Almeliku Daahir Ruknudiini Bibars. Naynaasahan tirada badan Addaahir Ruknudiin Bibras, magaciisa caadiga waa Bibras, laakiin naynaasahan sida ay ku baxeen waanu dul istaagi doonaa. Ka hor wax walba, su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye: waa kuma Ruknudiini Bibars? Bilowgii taariikhyahanadu waxay ku sheegaan asal ahaan inuu ku dhashay dhulka loo yaqaana Ardul Qabjaaq, waa dhulka maanta loo yaqaana Kasakhistaan. Waxaa lagu soo qafaashay mid ka mid ah dagaaladii Tataarka. Tataarka ayaa maxbuus ahaan u kaxaystay isagoo aad u yar. Wuxuu gaaray dhowr jeer inuu kala gato suuqyo kala duwan oo ka mid ah magaalooyinkii ugu caansanaa xilligaas, ilaa markii dambe la keenay suuqii Dimashq. Waxa uu markii dambe u gacan galay boqorkii ka talin jiray Masar ee la oran jiray Almeliku Saalix Najmudiin Ayuub, boqorkaasoo caan ku ahaa inuu addoommada ururiyo islamarkaasna askareeyo ama ciidameeyo. Waxa uu bartay culumta sharciga, waxaa kale uu ku soo baxay tababarkii ciidanka. Wuxuu xariif ku noqday hogaaminta ciidanka, isagoo muujiyey inuu yahay geesi isku darsaday hogaamin iyo farsamo ciidan oo lama jeerto. Wuxuu soo jiitay indhaha boqorkii Najmudiin Ayuub, islamarkaasna wuxuu u dalacsiiyey darajada amiir, iyadoo uu naaneys uga dhigay Ruknuddiin. Maanta magaciisu waa Ruknudiini Bibars. Waxaa ka mid a dhacdooyinka ka dhigay inuu soo caanbaxo xilligaas inuu ahaa sarkaalkii watay ciidamadii jebiyey boqorkii Faransiiska ee la ohan jiray Luwisi Taasic, isagoo maxbuus ahaan u keenay magaalada Qaahira. Kadib dhimashadii boqorkii Najmudiin Ayuub, waxaa yimaaday loolan xagga ciidanka dhexdiisa ah oo xukunka ciddii qabanaysa la xiriira. Ugu dambeyn waxaa boqor noqday nin la yidhaahdo Cisudiini Eybek oo ka tirsanaa saraakiishii ciidamada Mamaaligta ugu sarreeyey, isagoo caawinaad ka helayay islaan uu boqorku ka dhintay oo la ohan jiray Shajaratu Durri Khaatuun. Sababta ninkan ay islaantaas u taageedhay, taarikhyahanadu waxay ku sheegaan inay u haysatay nin ka jilicsan saraakiisha kale ay wax u yeerin karto. Kala shakigii ka beermay saraakiishii ciidamadii Mamaaligta dhexdooda waxa uu keenay in la dilo hogaamiyahoodii ugu sarreeyey Farisudiin Aqdaay, kaasoo saaxiib dhow la ahaa Bibras. Amarkii ugu horreeyey oo uu bixiyey boqorka cusubi kadib dilkii Aqdaay wuxuu noqday in lasoo qabto oo isna la khaarijiyo Bibras. Ciidamo kolonyaa uu hogaaminayo Bibras oo ka mid ah Mamaalikul Baxriya ayuu wuxuu ula baxsaday halkaas iyo dhulkii Shaam. Wuxuu u wareegay dhulka Shaam oo ay ka talinayeen boqorro yaryar oo Ayuubiyiinta ku abtirsada oo imaarado yaryar ku haysta halkaas iyo Shaam. Waxay daraansanaayeen boqorradaasi miisaanka Bibras. Waxaa dhagahooda kusoo dhici jiray inuu ahaa taliyihii jebiyey boqorkii Luwisi Taasic ee Faransiiska, isagoo maxbuusana Qaahiro geeyey. Xilligaa Shaam waxaa kusoo wajahnaa Tataarkii oo dhulkii islaamka soo wada qabsaday marka laga reebo Shaam iyo Masar. Bibras wuxuu isku dayey inuu mideeyo ciidamadii boqorrada yaryar midba meel ugu oodnaa, isagoo dareensanaa kala qoqobnaan inaan lagu wajihi karin Tataarka. Arrintaas waa u suuroobi weyday. Xaggaa iyo Masar gadaashiis waxaa la wareegay oo qabsaday oo inqilaabay Sayfudiin Qutus nin la yidhaahdo. Qudus waa nin aragti dheer, isagoo kale waa nin Tataarka u arka khatar soo fool leh oo aan lagu wajihi karin kala qoqobnaan, loo baahan yahay in ciidamada la mideeyo. Sayfudiin Qudus waxa uu warqad usoo diray Ruknudiini Bibras. Wuxuu u arkay ninka keliya oo uu kaga hortegi karo Tataarka inuu asaga yahay marka la eego khibradiisa dagaal, farsamadiisa. Halkaas iyo Masar ayuu dib ugu laabtay Bibras. Waxa uu ka dhigay taliyaha ciidanka ugu sarreeya. Wuxuu uga dhigay abaabule mashruuca ka hortegidda Tataarka. Waxaa madax looga dhigay mandaqada layihahda Qalyuub, isagoo u magacaabay wasiir. Fikradaha cajiibka iyo go'aamada kharaar ee uu maskaxdeeda lahaa Bibras waxaa ka mid ah inuu boqorka Sultaan Qudus uu kula teliyey inuu laayo ergadii uu soo diray Hoolaako si meesha looga saaro dad rajo ka qabay in wadahadal lala galo Hoolaako. Wuxuu lahaa maskaxdii lagu jibiyey ciidankii ugu xooga badnaa dunida xilligaas, dagaalkii caanka ah ee la odhan jiray Caynu Jaaluut, kaasoo dhacay 658-dii hijrada. Kadib jabkii ciidamadii Tataarka, dhul badanoo muslimiintu ay lahaayeenna laga saaray. Markaan Ruknudiin Bibras waa ninka labaad ee ugu saameynta badan islaamka marka laga yimaado boqorka Suldaan Sayfudiin Qudus. Xinif hore oo ka dhexaysay suldaanka Sayfudiin Qudus iyo Ruknudiin Bibras ayaa dib usoo cusboonaatay, taasoo keentay in Sayfudiin Qudus ciidamo si gaara loo abaabulay ay dil ugu geystaan bannaanka magaalada Qaahira, isagoo aan weli Qaahira dib ugu laaban. Intaas kadib waxaa boqor loo caleemo saaray Ruknudiin Bibras. Waxqabadyadiisii intuu xilka hayay waxaa ka mid ahaa inuu amni ka dhigay Masar iyo Shaam iyo dariiq isku xira Masar iyo Shaam. Wuxuu hagaajiyey oo dib u casriyey ciidankii badda. Wuxuu dhisay madrasa la madrasatu Daahiriya oo ku taala Dimashq. Wuxuu kor u qaaday wax soo saarka beeraha ee webiga Niil.
Waxaa lagu xasuustaa inuu hormariyey isgaarsiinta ama waxa loo yaqaana bariidka si loogu adeegsado la dagaalanka cadowga iyo ganacsiga. Wuxuu dhisay masaajid waaweyn, qaarna uu dayactiray, ay ka mid yihiin Azharu Shariif, isagoo dib ugu soo celiyey in lagu tukado. Waxaa ka mid ah Almasjid Annabawi, waxaa ka mid ah Masjid Alkhaliil Ibraahim, waxaa ka mid ah Masjidu Qibati Saxraa, Qibatu Sakhra oo ku yaala Baytulmaqdis. Waxaa ka mid ah inuu dayactiray Daaru Khaalid ibnu Waliid. Wuxuu la dagaalay saliibiyiinta oo uu ka xoreeyey dhulka iyo Shaam. Wuxuu furtay imaarada ay ka mid yihiin Antakiya taariikhdu markay ahayd 1268 miilaadiga. Wuxuu cirib tiray haraadigii Tataarka taariikhdu markay ahayd 1267 miilaadiga. Waxaa lagu naynaasi jiray Abulfutuux, aabihii furashooyinka. Waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay almu'asisu alxaqiiqiyu lidowlati almamaaliik, aasaasaha dhabta ah ee dowladdii Mamaaliigta. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa imaam iyo boqor daacad ah, geesinimo badan, ixtiraamo culummada, jihaadka jecel, karti badan, ixsaan badan, xeelad ciidan leh. Wuxuu dhintay May 1277 miilaadiga oo ku beegan 676 hijrada, 17 sano oo uu maamulayay dhulka Masar iyo Shaam. 54 sano jir ayuu ahaa. Wuxuu ku dhintay magaalada Dimashq. Allah u naxariisto raxmatan waasica. Wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha baalka dahabka kaga jira taariikhda muslimiinta.